Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo ka dhacay deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Jabad Godane ee gobolkaasi uu ka dhacay dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ah, kadib markii xubno ka tirsan kooxdaasi ay weerar kusoo qaadeen deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan khasaarooyin isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab ah. Wararka ayaa sidoo kaleeto waxa ay tibaaxayaan in gurmadyo kala duwan ay helayaan labada dhinac, iyadoo ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo gurmad ahaan ay gaarayaan deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey Jabad Godane ayaa waxa ay ahayd aag dagaal oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaaba. Kooxda Al-Shabaaba ayaana sidoo kaleeto doonaysa in gebi ahaanba gacanta ay ku dhigto deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ayna sidoo kaleeto kooxda ay doonaysaa kadib la wareegista deegaanka Jabad Godane inay qabsato degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo ah degmo istaraatiiji ah, isla markaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qorsheynayso in laga dhiso Muqdishada cusuba. Isku soo wada duubo, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaaba dagaalo qaraar ay ku dhex mareen deegaankani, kuwaasi oo khasaare isugu jiro dhimashiya dhaawac ee ka dhasheena.